Aaminaysa haddaan ku dhaho waxaan kaa dhigi karaa qofka ugu caqliga badan oo meeshaasi fadhiya, goobtaasi fadhiya, hadday guri tahay, hadday qol tahay, dadka aad la fadhida qofka ugu caqli badan aan kaa dhigi karaa. Badanka dadka waxay dhahaan, "Oh, ii share garee videogana," laakiin qof ha u share gareen videogan, qofka aad jeceshahay bis la share garee haddaa u baahanta. Okay, let me tell you, aan kuu sheega marka. Aniga waxaan ahay dadka, ma aragtay, patternka, ma aragtay, waxaan haddii qof meesha u socdaan aan fiiriyaa: kow, laba, saddex, afar, qofkan saani saani sameeyey. Dabcan banooniga ciyaara, qofka markuu bidixla yahay, banooniga ciyaara Soomaaliga, soccerka ciyaara ama football. Qofka markuu waa akhrinaya gamekaas, si akhrinaya soo maahan. Dadka qaarkood waxaa waaye bidixla haddii yihiin, dhahayaan bidixla u jaraayan mar walbeed. Marka waa inaa akhrisaa pattern qofkaani soo waxana. Qof midigle haddaa bidixda ka aadid, midigta u qabanaya, waa lagu goynaa meesha, eber, hal eberaa lagu diraya, ma fahanta? Waa lagugu ciyaaraya. So marka aniga waxaan fiiriyaa, mataqaanaa, waxa siday u socdaan. Mar walbeet aniga shaqadeeda ma arkino, mar walbeet subaxdiina meeting aan leenahay, aan kuu sheegaa, subaxdii meeting aan leenahay, duhradii meeting aan leenahay, jimcihii meeting aan la leeyahay, bishii maraa la qabanaa. Haddana waxaa jiro quarter meeting aa jiro, dadkana iskugu imaanayaan. So marka mar walbeeto waxaan arkaa qofka, ma aragtay, managerka ama directorka ama baalkaygii, qof walbeeto wuxuu leeyahay, "Oh, qofkan waa so smart waay, qofkan caadi ma ahan, qofkan waa qof aad u caqli badan waay." So like, okay, you know what, bismillah, let me, bal aan isku dayo, bal aan fiir, let me see what's maxaa dhacayo. So badankeed waa ognahay qof, yes, qofka hadduu meel dheer gaarayo, dabcan waa inay xogaha, maaragta, caqli u jiraa, way jirtaa, laakiin ma ahan inuu dadka dhan ka wada caqli badan yahay oo muhiimka ma ahan. Waqtiga ku saacidi karo, waxyaala badan imaan karaan, adigana waa dadaalkaada ku jiryahay. Macnihi ina macnihi waxba ma dhahay qofkan caqli ma qaba, like waa leeyahay, laakiin it doesn't mean, runtii macnaheedu ma ahan qofkan dadka inuu ka caqli badan yahay maadaama uu sarreeyo. Yeah, so waxaan dareemay, waxaan arkay marka, waxaan okay, mar walbeet waxaan niyo Maxamedow, wax inaad ka baratid waay meetingkan loo sameynayo, markaan qof walba qofka inaad ka baratid waay. So marka meetingkas u samaysan yahan kuu sheegaa marka iyo sida aan u dareemay. Meeting walbeetana badankeed waa sidaan camal waay. Waxaa waaye dadka waa isku imaanayan oo la fadhiisanaya, ama Zoom meeting la sameynayaa ama caadi in person waaye waa la fadhiyaa, soo maaha? So marka ninka oo the directorka ama managerka ama qofka, ma arkin, oo meeshan ugu sarreeya meeshaasi ayaa bilaabaya. Marka mar walba saa bilaabo. Waxay sheegaysaa macnaha leadership, leadernimada aniga ah, macnaha waa khatar la iska dhigaa. Anyway, that's how it goes, runtii realityga waay. Marka wuxuu leeyahay haddii ay meeting uu hore u jira uu yahay oo wax laga soo hadlay, wuxuu leeyahay, "Hay, intee marayna? Update-ka isiya," camal uu dhahaa, uu ku bilaaba ama ay ku bilaabaysaa, "Update-ka isiya." Haddii kaleeto wuxuu leeyahay, "Oh, maanta waxaan ka hadlaynaa quality care ayaan ka hadlaynaa maanta, waxaanan ka hadlaynaa maantadan." Asaa bilaabaya. Marka wuu furaa, marka albaabka uu furaya, marka kasoo haal adigana waxayna soo dhiibto leeyahay markaas. Marka dadka kama bixi karaan waxaase laga hadlaayo, kama dhex bixi karaan. Oo haddii la quality care laga hadlayo, "Haye, waxaan ka hadlaynaa patient referralka, patientkaas loo waxaya website-kan ka hadlaan," ma dhihi karti. Macne asaa wuu sameeyey intaan asagaa maamulka ah, ma ogtahay, wuu sameeyey. Marka setupkan ama waxaan samaysay, you have to stay in lane, laneka inaad ku jirto waa ma ka bixi kartid. Ama wuxuu leeyahay hadduu update tahay, saan idiin sheegay update-ka, okay, maxaa update-ka sameeyey? Bis waxaan arkaa mar walbeeto dadka qof walbeeto marka qofaa soo boodaya, dadka qaarkood waa tartamaya, qof walbeeto inuu ku dhawaado rabaa, moogta, oo khatarta uu meesha ka noqdo. Dabcan promotion iyo waxyaala iyaa la sameeya dabcan, waxaa la siiyaa. Marka qof walba fikradu soo dhiibanaya. Qaarkood note qaataan, qaarkoodna note ma qaataan. Dadka meesha maamulayaan, qofka meesha maamulaya note qaadanaa, wuxuu ku qoraa, "Okay, Maxamed, he said this, Sally said that, other Michelle Johnson kan saan u dhahay," like meesha ku qorana note qaadanaa. Markii uu dhammaado, maaragtay, qof walbeeta markuu hadlo uu dhameeyo, wuxuu leeyahay kadib, "Okay, waxaan sameynaynaa sidaan iyo sidaan sameynaynaa." Laba wax badan maaha, laba sentence, explanation dhan ma sameynayo. "Waxaan sameynayna sidaan iyo sidaan sameynayna, sidaan sidaan sameynayna." Okay, meeting meesha noo dhamaado, wax kacaya meesha. So marka waxaan dhahay, okay, dadka dhan markaas dadka yidhi, "Wow, qofkan caqli badanaa, qofkan waa," yeah.
Waxa anaga dhan soo sameynayno intaa waxaynaynay idea xitaa uma laha, macnihii horu kala tuuray. Waxaa ii soo baxday qofkaani wuxuu bartay dadkaanuu dhegaysanaya, soo maahan? Ya qofkaanu dhegeysanaya, qofkaanu dhegeysanaya, qofkaanu dhegeysanaya, qofkaanu wuxuu qaadanayaa waxay dadka dhaheen oo dhan ayuu isku dardarayaa isla markii. Qof macna caqli inaa haysatid waa inaad saa samaysa laftirkeeda. Xitaa doqon ma samayn kar, qof doqon ma jiro, laakiin anyway, haddaa caqli la'aan tahay maad samayn kartid arrintaas. Laakiin waxay quickly isku darayaa, kadib plankuu sameynaya, saani saana sameynayna. Wuxuu asa keensada ma ahan, ya isla asa waxyaala kale loola ka shaqeynaya dabcan ma waxayn karaba. Wuxuu asa keenay ma ahan, dadkii wuxuu ka aruuriyey ayuu isku darayaa, planku ka dhigayaa, ma fahmino? Markaas qof walba wuxuu leeyahay, "Wow, meeshaasa iga maqneed aniga." Wixii midkan wuxuu ka maqnaa, kana waxaa ka maqnaa, kan waxaa ka maqnaa, kan waxa wuxuu isku daraya marka asaga, because he oversees. So maxaan ka qaadan karnaa marka arrintaas? Waxay tahay, meel haddaa imaadid, ha hadlin. Qofka ugu horeeya noqda, ha hadlin. Dadka ha hadlaan, dhegeyso, dhegeyso. Haddii fikrad laga hadlayo, qof mar walbeeta isku day, tiri dadka: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix qof aan anay, qofka toddobaad aniga waaye. You make sure qofka ugu dambeeya oo inaa hadla aad noqotid adiga. Ha ku bilaabin hadalka, laba ha noqon, saddex ha noqon, afar noqon, shan ha noqon, lix ha noqon, kan toddobaad oo ugu dambeeya noqo. Waxay ka hadleen waa ogaanaysaa marka ugu dambeeya aad tahay, mataqaanaa, waxaa ogaanaysaa meesha uu hadalka u socdo, meesha uu warka u dhacayo ayaa waxaynaysaa. Markaasaa leedahay marka kan meeluu ka xun yahay, kan meeluu ka xun yahay, kan waxay isku daraysaa, then fikradaada dhiibanaysaa markaas. Marka qof walbeeta markaas wuxuu leeyahay, "Wow." I runtii waa ka xaday, and I do that all the time, unless haddii qof iga sarreeyo oo maaragtay aan la kulmayo ma ahan. Markaas asagaan dhegeysanaya, waxaygaan dhiibanaya, kadib waxayga la isku soo daraya, asaa caqli badan markaas. Okay, waay laakiin caadi haddaa la waxaynayo, you always runtii waxaa noqonaysaa Soomaalida waxay yidhaha, mataqaanaa, caqligaada hadduu gaaban yahay, aamuskaadaa lagu kabaa. Weligaa aamuska waa wax runtii very, very important waaye, oo dadka badankooda qofka kuma ogaan karo haddaa hadli, haddaa ngac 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 haddaa dhahdid, "Oh, okay." Haddaa caqli badan tahay, xataa haddaa hadal badan tahay, ya dadka waxay ku leeyihin ka noqon waayo, because waa qof 100% wax dhan isku aadin karba. Hadda intaan hadlayay waxaa laga yaabaa laba saddex inaan qaldaa laga yaabaa, wax aan sameeyaa laga yaabaa. So markaa hadashid, the more aa hadashid, the more aa qalad sameynaysid waayo. Laakiin hadduu hadalkaada gaaban yahay, waa macnaha wuu yar yahay markaas, ama dad kaleeto dhan la socota markaas. I want to share with you guys that.